الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحبه الله سبحانه وتعالى ويرضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Walaalayaal, Allahu subxaanahu wa tacaala ayay mahadda dhammaanteed ay u sugnaatay. Allaha subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey mar labaad majliskeenii labaad. Cinwaankii muxaadarada alixsaanu ila alwaalideyn. Muxaadaradu cinwaankeedu ahaa samafalka loo samafalo labada waalid. Majliskeenii koowaad arrimo fara badan ayaynu ku soo tilmaannay amaba se aynu ku soo carabaabnay. Arrimaha waxaa ka mida, waxaynu soo tilmaannay asbaabu ikhtiyaar almuxaadara, asbaabta muxaadaradan aynu ku doorannay ilaa qodobo ka gaadhaysa lix qodob ayaynu tilmaannay. Waxyaalaha aadka ugu muhiimsanna waxaa ka mida adkaynta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu adkeeyey labada waalid, addeecista la addeeciyo yaa amarkooga ina la weyneeyo. Arrintaana dee waxa ku filan inuu Allahu subxaana wa tacaala uu ku ladhay towxiidkiisa kadib, oo Ilaahay subxaana wa tacaala acdamu alxuquuq wa huwa xaqu Allah, xuquuqda ugu weyn ee ugu weynaashiyaha badan inay tahay xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Allahu subxaana wa tacaala xaqa noocaasiya wuxuu ku ladhay sheegista uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay samafalka loo samafalo labada waalid. Arrintaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xukumay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Waa siday shareecadu ay u adkaysay. Waxaa kaloo aynu muxaadaradeena koobaad haddaynu soo khulaasayno si muxaadaradan dambena aynu ugu daba xidhno, waxaynu tilmaannay ahlulcilmigu inay rasaa'il fara badan inay ka qoreen, mujalladaad iyo rasaa'il iyo matwiyaat. Waxaa kaloo aynu soo tilmaannay qodobo aba canaasir dhowra ayaynu muxaadaradeena ku soo tilmaannay. Canaawiintaa waxaa ka mid a samafalka loo samafalo labada waalid, axaadiidta ku soo aroortay, aayadaha qaarkoodna waynu tilmaannay. Waxaa kaloo aynu soo tilmaannay muxaadarada iyo majliska koobaad ee toddobaadkii hore Inoo guntamay bacdu suwar min cuquuqi alwaalideyn, muuqaalada qaarkood oo ka mida iyo qodobada qaarkood oo ka mida ina labada waalid caaq ina lagu noqdo oo loo samafali waayo oo amarkooga la diido oo indhaha lagu gubo oo dirashadooda iyo markay inoo yeedhayaan inaynu dhibsanno, in codka waladku uu noqdo mid ka sarreeya codka waalidka. Arrimahana waynu soo tilmaannay. Waxbaynu ka tilmaannay tacriifu alixsaani ila alwaalideyn. Waxaynu soo qaadannay hadalka uu leeyahay alimaam altabari. Maantana waynu barta muxaadarada iyo majliskeenan labaad aynu ka bilaabi doonno maanta in sha Allahu tacaala. Waxaa kaloo xusid mudan in majliskani uu yahay majliskii labaad. Toddobaadkii hore waxaan tilmaamay majliska labaad inaynu ku soo gebagabayn doonno, laakiin in sha Allahu tacaala fili maayo maanta inay muxaadaradu dhammaan doonto. In sha Allahu tacaala majlis saddexaad baa inoo hadhi doona. Majliskaa saddexaadna waa toddobaadka soo socda. Cinwaankiisana muxaadarada gebagabadeeda ayaan kusii sheegi doonaa biidni illaahi tacaala. Haddii maanta muxaadaradeenu canaasirta iyo qodobada aynu ka warrami doonno haddaan wax ka tilmaamo, maanta qodobo dhowra ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Qodobadaa waxaa ka mida tacriifu alixsaani ila alwaalideyn. Tacriifu alixsaan, in fara badan waxaynu maqalnaa labada waalid ha loo samafalo, labada waalid ha loo samafalo, ixsaankooga iyo baarinimadooda ha laga shaqeeyo. Waxaynu tilmaami doonnaa ixsaanku muxuu yahay, ma huwa atacriif, muxuu yahay qeexista ay culammadu ay ku qeexeen, innagoo arrinkaa ahlulcilmiga kutubtooda ka soo rari doonna. Waxaa kaloo maantaynu sheegi doonna waa cunsurka labaad aba waa qodobka labaad ay muxaadaradu ay ka kooban tahay, suwarka aba muuqaalada qaarkood iyo bacdu almadaahir min alixsaani ila alwaalideyn, muuqaaladaasoo ka mida ixsaanka iyo samafalka, wanaajinta la wanaajinayo labada waalid. Waxa kale oo cunsur kale isaguna uu yahay aba qodob kale, alumuur almuciina, arrimaha arrintaa inugu kaalmayn karta, bimacnaa alixsaan ila alwaalideyn, labada waalid in loo samafalo oo la wanaajiyo, arrintaa maxaa u kaalmayn kara, maxaa u adeegi kara, maxaa inaga saacidi kara, maxaa inaga caawin karaa? Saddexdaa qodob aba saddexdaa cunsur ayay muxaadaradeenu maanta ay ku dul wareegaysaa in sha Allahu tacaala. Culammadu ahlulcilmigu waxay tilmaameen alixsaan, waxaa kelimadan alixsaan waxaa laga soo dambaray oo laga soo dheegtay min alxusni. Xusniguna waa shayga wanaagsan. Xusni waxaa ka soo hor jeeday culammadu tilmaameen alqubx, waa foolxumada. Waxaa lagu jamciyana maxaasin, wanaagyo Ayaa lagu jamciyaa. Wa xasana shaya taxsiinan, oo waxaa la yidhahdo shaygaa waa la wanaajiyey, wanaajin baa la wanaajiyey, oo macnaheedu uu yahay zayanahu, shaygaa waa la qurxiyey. Tacriifka noocaasiya iyo kelmadda meesha laga soo dheegtay waxaad eegta ood uga noqota Alqaamuus Almuxiit, page-ka 1189. Alimaam Alطabari raxmat ullaahi calayh, Imaam Atabari tafsiirkiisa Jaamic Albayaan uu taxqiiqiyey calaamada waxa weeyaan Shaakir, wuxuu tilmaamay: qaala atabariyu fi tafsiirihi limacna alixsaan. Imaam Atabari wuxuu yidhi ixsaanka labada waalid samafalka loo samafalo markuu macnaynayey qodobo ayuu ku macneeyey, si dadka dhegaysanaya muxaadarada ay faa'iido iyo waxtar arrintaa ay ugala baxaan. Waynu qodobayn doonnaa tacriifka ulimaam Atabari uu ku macneeyey ayaynu qodobayn doonnaa. Waxaynu ku qodobayn doonnaa biidni illaahi tacaala ilaa afar shan qodob. Imaam Atabari wuxuu yidhi ixsaanka labada waalid loo samafalo waxaa ka mida macnaheeda ficlu lmacruufi lahumaa, ina macruuf loo suubiyo oo bimacnaa loo faro oo loo qabto oo loo sameeyo, lahumaa labada waalid, oo shay kasta oo wanaagsan fi sharci wa fi lcurf, sharciga oo shareecada dhexdeeda shay kasta oo shareecadu ay ku tilmaantay inuu yahay shay macruuf ah oo wanaagsan in lagu samafalo, iyo shay kasta oo dhaqan ahaan sharciga aan ka soo horjeedin, oo sharciga aan ka soo horjeedin, oo caadada beledkaasi iyo deegaankaa lagu dhaqan yahay hadday arrintaasi ay ka mid tahay waa u wanaag samayn labada waalid loo wanaag samaynaayo, ina waladka waxaa looga baahan yahay waalidkiisa inuu ugu samafalo. Shardigaynu ku xidhayno waxay tahay curfiga iyo dhaqanka iyo caadada inaanay ahayn mid shareecada ka hor imanaysa. Waxaa kaloo Imaam Atabari uu tilmaamay ixsaanka labada waalid loo ixsaan sameeyo waxaa ka mid a waalqowlu aljamiil, hadal wanaagsan in lagula hadlo. Alqowl aljamiil waa odhaah kasta oo wanaagsan. Hadalka insha Allah qaarkood gadaal baan ka tilmaami doonaa. Hadalku inuu yahay mid dabacsan, inay tahay ereygaasi inuu yahay miday dhibirsanaani ay ku dheehan tahay. Hadal qurux badan, hadalba hadalku ka qurux badan yahay waa ina waalidka lagula hadlo. Wa khafdu janaaxi dul waa qodobka saddexaad ee ixsaanka labada waalid soo guudagelaysa. Wa khafdu janaaxi dulli, garabka naxariista inaad u raaricisid, raxmatan ay liajli raxma, naxariis daraaddeed. Garabkaaga waxaad ugu raaricinaysaa ood ugu turaysaa oo waalidkaad ugu naxariisanaysaa ood waalidkaad u daryeelaysaa oo waalidkaad u wanaajinaysaa. Sababtu waxay tahay waa raxmad.
Daraaddeed, waa naxariis daraaddeed aad u naxariisanaysid. Ma aha ka baqasho yaga aad ka baqanaysid, ma aha ammaan doon ood ammaan aad ku doonaysid inaad walaaladaa aad ka dhex muuqatid, amabase inaad noqotid mid farta lagu fiiqo oo waalidku inay kugu yidhaahdaan ma hebel oo kale, ma heblaayoo kale. Laga yaabo waalidku awlaadda kale markuu maagiyo inuu adiga wanaaggaada uu kugu soo halqabsado, uu yidhaahdo cid kale oo dan igale ma jirto, hebel mooyaane aba heblaaye mooyaane. Haadihi niyaat, niyooyinka noocaasiya ay ku dheehan tahay khubthu tawiya, niyad xumadu. Hadda waxaa laga yaaba cidda sidaa samaynaysa naf waalidka uma hayso, laakiin muxuu doonaya? Liajli riyaa, istusnimo daraaddeed ayuu arrintaa waxa weeyaan uu u yeelaya amaba se uu u suubinaya. Ilaahay agtiisana ajarna lagaaga qori maayo. Laga yaabeena inaad wax weeyaan naftaada aad ku dirqinaysid ood iska keenkeenaysid waxaanaad ku tilmaamnayn, wejhi munaafaqnimo inaad waalidkii kula dhaqmaysid. Hadda hoosta waad ka hiifaysaa, hoosta hadda waxa weeyaan hoosta waxa laga yaabaa inuu waxa weeyaan inuu waxa weeyaan inuu ka hiifiyo. Arrinta noocaasiya waxaa laga doonayaa ina aada looga feejignaado, aad ina hawsha noocaasiya ina looga feejignaado ayaa laga rabaa waladka. Qodobkaa saddexaad waxaynu tilmaannay wa khafdu janaaxi dulli raxmatan, inaynu garabkeena inaynu u raaricino. Sababtaynu garabkeena ugu raaricinayna wax kale ma aha, waa naxariis daraaddeed oo waalidka aynu ugu naxariisanayno. Wataxanuni calayhima waa qodobka afraad, in la xanaaneeyo ayaga, la xanaaneeyo labada waalid. Alxiniya wa aqsa darajaat alraxma, waa naxariista derajooyinkeega ugu dambeeya weeye. Iyo waalra'fatu bihima, iyo ina loo dabacsanaado qowlan wa ficlan, hadday qowl ahaan tahay hadday ficil ahaan tahay. Sidoo kale ixsaanka waxaa ka mid a, iminka imise qodob baynu haynay? Ficlu lmacruuf walqowl aljamiil wa khafdu janaaxi اdul, saddex, wataxanun calayhima, wataxanunu calayhima afar, shan, waalra'fatu bihima, in loo dabacsanaado. Ta lixaad waxay tahay oo ixsaanka labada waalid lagu samafalaya waxaa ka mid ah waadducaau bilkhayri lahumaa, ina khayr lagu duceeyo fii xayaatihimaa, nolosha intay nool yihiin iyo geeridooda kadib. Wuxuu arrintaa uu ku soo gebagabeeyey alimaam alطabari: wma ashbaha dalika min alafcaal alatii nadaba allahu cibaadahu an yafcaluu bihima, iyo waxyaabo fara badan oo arrintaa shabbahda, ficilada aan soo tilmaamay shabaha iyo aqwaashaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey oo addoomihiisa Ilaahay u jideeyey inay la yimaadaan oy sameeyaan oo waalidka ay ugu suubiyaan.
Intaha kalaamuhu raximah llah. Alimaam Albagawi raximah llahu tacaala tafsiirkiisa wuxuu tilmaamay isaguna biran bihimaa, ixsaanka labada waalid loo samafalo, biran bihimaa waa samafal ayaga loo samafalo, wa catfan calayhimaa iyo turaal iyaga loo turo, wa nusuulan cinda amrihimaa yo ina waxa weeyaan ruuxu inuu dego amarkooga agtiisa, oo bimacnaa waalidkaa markuu arrinuu ku faro an tata'adaba macahu, inaad la edebsatid, inaad ogaatid ood eegtid ciddaad la hadlaysid, fii ma laa yukhaalif amr Allahi tacaala. Hal shardi buu arrintaa oo dhan uu ku xidhay alimaam Albagawi, oo wuxuu tilmaamay fima laa yukhaalif amr Allahi tacaala, wixii aanay ku khilaafin labada waalid amarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Oo amarka Ilaahay hadday mas'alo ay ku fareen ay ku khilaafeen, oo mas'aladaa markaynu eegno xaqiiqadeeda ay tahay arrin sharciga ka hor imanaysa, arrin macsiyo ah samee buu kugu yidhi, taa lagu addeeci maayo. Laakiin hore majliskeenii hore waxaynu tilmaannay shayga almubaaxaat, shay markiisii hore iska bannaanaa oo bimacnaa mubaax iska ahaa, hadday labada waalid ay ku faraan arrintaasi bannaaniday bannaanayd way ka guuraysaa. Maxay u guuraysaa? Waajibnimay u guuraysaa. Wax kalena kumay guurine, amarkoogay ku guurtay, oo amarkooga ayaa shaygaasi inuu bannaan yahay intuu kaga guuray amarnimo iyo waajibnimo ayuu u guuray. Haddaba walaalayaal, macnaha noocaasiyo culammadu hadday ku qeexeen, qodobkeena labaad waxaynu tilmaami doonnaa aba cunsurkeena labaad, muuqaalada ixsaanka lagu ixsaan sameeyo labada waalid. Maxaa ka mid ah muuqaaladaasi? Aad bay u fara badan yihiin, ma soo koobi karno, laakiin in sha Allahu tacaala intuu Ilaahay uu inooga qadaro ayaynu ku socon doonnaa biidni illaahi tacaala. Muuqaalka koobaad, almadhar alawal, ixsaanka labada waalid loo ixsaan samaynaayo, muuqaalada waxa u soo horeeya alqowl alkariim, waa hadal wanaagsan. Hadalkaa wanaagsan waa eri walba oo wanaagsan oo naxariis iyo dabacsanaani ay ka muuqato. Wa akmaaluhu, iyo hadalka wanaagsan kiisa ugu dhammayska tiran. Wa akmaluhu adducaa, waxaan ugu dhammaystiran, waxa ugu dhammaystiranna ducada ugu dhammaystiran. Wa akmaluhu adducaa. Waxaynu sheegnay alqowl alkariim, hadal wanaagsan ina labada waalid lagula hadlo. Way kuu yeedheen, hee aabbo, eri ka wanaagsan inaad u sii xulatid, sidii inaad tidhaahdeed hee aabba macaan, hee hooye macaan, aabbahayow, waalidkaygii wanaagsanaayow. Edhiba edhigu ka fiican yahay, waayo edhiba edhigu ka fiican yahay ee laabta waalidkana qaboojinaysa, dee waa ka ajar, dhinacii ajarkuna waa badanaya, ixsaankiina meel wanaagsan ayaad ka sii gaadhaysaa. Haddaba hadalkaa wanaagsan maxaa ugu dhammaystiran? Adducaa'u, ina loo duceeyo. U ducee labadaada waalid iyagoo nool, u ducee.
Waxaa laga yaabo dadka qaarkood duco yaroo kooban, duco yaroo kooban inuu shaydaanku inuu seejiyo. Iminka maalan addoonka maxaa ku dhici lahayd? Dee waxba kumay dhacdeene haddii uu idhaahdo rabbi ikfir lii waliwaaliday, waa uu cadafkaana uu ku cadfo rabbigaygii, ay yaa rabbi, rabbigaygii i abuurtayow ii dembi dhaaf, labadayda waalidna u dembi dhaaf. Intaasi maxay kaa qaadan lahayd amabase maxay naga qaadan lahayd? Wax allaalay waxay naga qaadanaysaa ma jirto. Waa ducaa kooban, eri kooban. Waalidku hadduu nool yahayna ixsaankiisii ayaad gudatay, haddii uu dhintayna ixsaankii labada waalid loo ixsaan samaynayeyna waad la timi, waalidkiina wax badan baad tartay. Majliska dambe, muxaadarada dambe ayaa samafalka labada waalid geeridooda kadib waxyaalaha ugu muuqashada badan bay ka mid tahay, oo qodob baa inoo iman doona insha allahu tacaala inaan labada waalid loo duceeyo oo inay duco ay ugu waxtar badan yihiin labada waalid hadday dhinteen. Sidaa oo kale alqowl alkariim waxaa soo guudagelaya waa an yakhtaara almar, waa inuu doorto weedhaha alsamci waataaca, maqalka uu labada waalid uu maqlaayo iyo addeecista uu addeecayo, axsanaha ta ugu wanaagsan inuu doorto. Maalan hadday kuu yeedhaan inaad markaaba taw inaad tidhaahdid oo xagga labada waalid wax wey inaad ku carartid. Shay kasta oo gacmaha aynu ku hayno inaynu dhulka iska dhigno. Xataa ahlalcilmigu waxay tilmaameen haddaad salaad sunno ah ku jirtid oo waalidkaa uu kuu yeedhay inaad salaadda uga baxaysid, mid farala unbaa looga baxayn, laakiin salaaddii sunnaha waayo dee waa sunne ee maxay ahayd yeedhista iyagu ay kuu yeedheen inaad ajiibtidna waa waajib weeyi. Waalwaajibu muqadamun yani cala alnadb aw cala asunna, waajibkaa ka horreeya sunnaha ka horreeya. Ereyada inaad u xulatid ta ugu quruxda badan ee ugu macaan, welibana arrintaasi ay ku dheehan tahay maca adulli waaraxma, adiga oo walxaal isku dullaynaya labada waalid, iyo waraxma iyo naxariisasho aad u naxariisanaysid ajiibkaad ajiibtay, yeedhmadoodaad ajiibtay markay kuu yeedheen, waa inay naxariisi ka muuqato. Waa inaad waalidkaaga aada u muujisid markaad yarayd sidaad ugu baahnayd inaad maantana aad ugu baahan tahay. Bimacnaa waalidku inaanu kaa dareemin inaad iska sarraysiinaysid. Maantana maxaa dhacda? Dadka qaarkood talada ayay waalidka ku qabsadaan. Nacam, si farsamo aada ugu sheegi hadduu shayga waalidka uu ku jira uu yahay shay macsiyo ah oo dembi ah oo maca alixtiraam. Arrintaana waxaynugu daliila qisadii Nebi Ibraahim maca abiih fii suurati Maryam. Haddaad akhridid, yaa abati yaa abati, bikuli ixtiraam wa bikuli taqdiir wa bikuli catfin wa raxma, oo qowlkii kariimku weli Nebiyullaahi Ibraahim qowlkiisii ayuu ka muuqdaa. Markaa qodobkaas waa qodob aada u muhiima oo ay tahayna aadna aynu ugu dadaalno. Bal ka waran arrin iska bannaan ayaa laga yaabaa inay dadka qaarkood inay yidhaahdaan Taladaa waad ku khaldan tahay, amabase inaad muujisid inaad adigu ka talo wanaagsan tahay. Xataa waa min aladab, edebta waxaa ka mid ah waalidkii isagoo arrin kaa talageliyey inaad haddana aanad ku muujinin inaad adigu aad ka talo fiican tahay. Hada min albir, hada min alixsaan. Marka arrinta noocaasi waa inuu qowlkeena iyo kalaamkeenu waa inuu ka muuqdo markaynu waalidkeena kula dhaqmayno. Waxaa kale oon horena aan usoo tilmaamay fii liini alkalaam, hadalka xariirta ah ina waalidka lagula hadlo. Waxaan ka cabiray hadal xariira. Cidda u horeysa ee u mudan hadal xariira inaynu kula hadalnaa waa labada waalid iyo ciddii labada waalid booskooga ku jirta ee qaraabo leh, sida walaaladii ee waxa weeyaan rag iyo dumarba leh, sida hooyada abtiyaashii, abti iyo habaryarba leh, adeer iyo edde leh, awowna hadalkiisaba iskaba daa, waayo dee waladkiisii baa tahay. Sidaa oo kale qofku waa inuu ka fogaado, insha Allah qodob kale inugu iman doontee, atta'afuf, inuu ruuxu inuu yidhaahdo uf, ish. Waa edhayo fara badanoo maanta dadka ku badan. Aba waxaa laga yaaba inaanu if uf iyo ishba inaanu odhanbe, waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood naqaskiisa ee waxa weeyaan sanka iyo afka ka soo baxaya inuu xoog inuu usoo saaro siday hiifi ku jirto, uu shaygaasi u dhibsanaya oo kale oo kale. Waxaa ixsaanka iyada lafteeda aan ka mid ahayn inuu qofku inuu hareero daymoodo, inuu qofku dhinacyada inuu iska eego isagoo madaxa iska luliya, inuu cirkaa iska daadaawado. Maxay calaamad u tahay? Waalidka inaad arrintaa aanad raali kaaga aanad kaga ahayn. Caaqnimadana way ka mid tahay, ixsaankana way ka fog tahay. Waxa oo dhan waa ina laga baaraandego. Yaa ayuha almuslimu, yaa Cabdallah, waalidkaaga aakhirada aakhiradeenii ayaa inagaga xidhan. Walle qof labadiisa waalid caaq ku noqday, walle janna ka fog, janna allay lahee umay soo dhowaan. Weligaaba noqo min acbad innaas, dadka ka ugu cibaadada badan, sanad walba xajiya oo cumrada aada. Labada waalid samafalkooga iyo daryeelkooga aad ha lagu dadaalo. Waxaa ka mid a muuqaalada alixsaan ilayhima, labada waalid loo samafalo, muuqaalka labaad, almubaadara bificli maa yuxibaanih, in lagu dadaalo oo loo barotamo oo loo ordo oo loo gucleeyo shay kasta oo labada waalid ay jecel yihiin, in laga tago shay kasta oo labada waalid ka cadhaysiinaya. Nin waliba waalidkiisa waa ogyahay. Waxaa xaqiiqo ah alwaalid, waladku wuu og yahay waalidkiisa, dabeecadihiisaad garanaysaa. Walow waalidku ha iska dabeecad adkaado, ma aha adigu inaad iska dhaadhicisid yaa ayuha almuslim wuu dabeecad adag yahay, lama dhaqmi karo, maxaana daba u sameeya, wax walba ku raaligeliye, maxaan u qabtaa? Shaydaanku godolooladaasi yaanu kaaga faa'iidaysan. Waa mas'ala muhima jiddan, waa mas'alo aada u muhiima weeye oy tahay ina lagu baraarugo. Adiga hal arrin, innaga hal arrin unbaa dusha inaga saaran: labada waalid waajibka uu Ilaahay uu inagu waajibiyey, sidii hore baynu usoo tilmaanay, sida salaada Ilaahay u waajibiyey, uu soonka u waajibiyey, Uu xajka u waajibiyey, oo ninkii maalkiisu nisaabkiisii u gaadhay seke lagu waajibiyey, kii xoolo haystay waddadu aamin ay u tahay xajka lagu waajibiyey, ayuu Rabbi jalla wacalaa labada waalid ina loo samafalana Ilaahay uu inagu waajibiyey. Mas'alada aada ha lagu baraarugo, qalbiga ka saar, maanka ka saar. Waayo qodobkaa maxaan sidaa ugu tilmaamayaa? Qodobkaa waxaan sidaa ugu tilmaamayaa, dad fara badan ayaa bacda alas'ila iyo bacda alfataawa i weydiiyey oo igu yidhi: "Sheekh, maxaan qabtaa? Waalidkay waa ruux iska adag weeye, qallafsanaan qallafsanaan iyo ad adayg buu waalidkay iskaga dhashay." Laa taqul dalika ya Cabdallah. Haddaad adigu og tahay, waa inaad arrinta caynkaasiya waa inaad ka indhalaabatid. Xataa waxyaalaha jira waxaa ka mid ah, waa min algharaa'ib weeyaan, waa min alcajaa'ib, cajaa'ibtay ka mid tahay inay dadka qaarkood in waxa weeyaan iyagu ay isgarsiiyaan, waa walaalo, iyagaa isgarsiiyeyo oo waxay isku raaceen amaba se ay isku waafaqeen ina waalidkaasi dabeecad adag yahay, in aan lala dhaqmi karayna, ee maxaynu samaynaa? Way u heshiiyeen. Waa nin walbow hadduu kugu yidhaahdo sidaa sidaa dheh. Subxaan Allah, waa wax aada looga murugoodo weeye. Waxaana dee waa waxa maanta waaqica ka jira weeye. Marka labada waalid ha loo dadaalo shay kasta oy jecel yihiin. Adigu waad og tahay, yaa ayuha alwalad, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, waad og tahay waalidkaa wuxuu jecel yahay. Ha samaynte adiga oo taqaruban lilaah arrinkaa u samaynaya, dhowaanshiyo daraaddeed aad Ilaahay subxaana wa tacala aad ugu dhowaanaysid, aad ugu ixsaan samaynaysid. Ilan haddaad samaysid waxaanay jeclayn, dee waxaad samaysay waxay waxa weeyaan cadho gelinaya. Cadhadaasi waxa laga yaaba inay ilmaba ka keento. Dee nin waalidkii ka ilmaysiiyey ixsaan ka fog. Marka hadday maanta masaa-isha noocaasi hadday jirtaba amaba se ay dhacday, waa inuu waladku Ilaahay subxaana wa tacala inuu uga toobad keeno. Waxa weeyi waxa kale oo yacni arrintaa waxaynu raacinaynaa, intaanay ku amrinba shaygay ka cadhoonayaan ka fogow. Haddii shaygaasi uu yahay naxariis darteed ay adiga kugu naxariisanayaan, arrimaha qaar buu waalidku diida isagoo maslaxadaada jecel, adiga dantaada jecel, taa lafteeda ku adeec. Waalidkaa sida kuu wanaagsan ee kuu wanaagga badan ayuu mar walba waalidkaa kula doonaya. Waxay tahay inaynu kula degdegno labada waalid bilibtisaama, dhoola caddaynta, maca idhaari alfaraxi waasuruur, iyo kamasho inagoo u muujinayna macnihii farxad saayida. Markaad aragtid weji cabuusa oo noo ay ku qoran tahay, waalidkaa ha kula kulmin. Waa inaad waalidkaa weji furan inaad kula kulantid. Waxaa la ii sheegay bacd almaraat, malaha xaggaasi qisadaasi inaan sheegaa way xusud mudan tahaye. Waxa weeyaan walad oo dee nin weyna ayaa cudur baa ku dhacay, xanuun baa ku dhacay.
Xanuunahan iska faraha badan, kansal baa ku dhacay. Hooyadii mar walba waxa la ii sheegay oo walaaladii qaarkood ay ii sheegeen inuu mar walba hooyadii inuu la soo hadlo. Markaa yacni waxa weeyaan meel ka durugsan buu degan yahay. Mar walba isaga oo kurboonaya, isaga oo dhibaato fara badan dareemaya, isagoo jirhkiisu ay karkarayaan, ayaanu haddana waalidkii waxba dareensiineyn. Walaaladiina wuxuu ballan kaga qaaday xanuunkiisa inaan loo sheegin. Bal ka warrama walaalayaal, bal samafalka uu waalidkiisa uu samafalayo oo koolkii uu soo koolgaraynayay marnaba aanu seegayn, uu dhoola caddaynaayo. Hadda hoosta waa ka xanuunsanaya, waa dhibban yahay, haddana waxa weeyaan dhoola caddayn iyo farxad iyo wuxuu waalidkaasi ku qoslo ayuu waalidkii uga warramaya. Ka warrama, waa waxyaalo cajaa'iba weeye. Laa shaka ruuxa sidaa u dhaqmiya inuu Ilaahay umuurihiisa u taysiirinayo adduunyo iyo aakhiro, lianna labada waalid cibaadadoodu waa min acdami alcibaadaat bacda altawxiid wasalaa. Towxiidka iyo salaada dabadood waa cibaadada ugu waaweyn ee addoon Ilaahay uu ku caabudo. Waa inaynu cibaado ka dhiganno labada waalid u ixsaan samayntooda. Waxay ahlalcilmigu tilmaameen ina waalidka wax kastoo ka farxinaya, hadiyad baad kaga farxin kartaa, cumraad kaga farxin kartaa, xaj baad kaga farxin kartaa, meel buu laga yaaba inuu tegayo. Waxyaaluhu waalidku aadka u jecel yahay ee aadka ugu farxo ee awlaad fara badanina ay ka mogan yihiin waxaa ka mid ah danyaro fara badanna lagu dhibay. Waalidku hadduu ku yidhahdo kaalayo iraac, waa dhibsanaya. Muxuu ka jecel yahay? Ina niman isaga la asaaga oo bimacnaa la da'ah inuu meel kula soo baashaalo. Hadda waalidkaasi waxaa laga yaabaa waa qof furfuran, waa qof yacni waxa weeyaan aad yacni tacaamulkiisu aada ugu wanaagsan yahay. Waalidku waa waxyaaluhu aadka u jecel yahay waxaa ka mid ah inaad waalidka waxa weeyi ina la raaco. Arrintaa waxaan aada ugu ammaanaya hablaha, dumarkaan aada ugu ammaanaya. Badana dhibaatadu xagga raggay ka jirta, xagga inamaday ka jirta. Dumarku aad bay waalidkooga uga warhayaan dhinaca xataa la safarka, raacista. Qaar baa tigidho meelo fog uga soo goosta inay waalidkooga ay kaxeeyaan, oo wuxuu waalidkiisu doonaya oo dhan iyo meeluhu doonaya geeya. Qaar baa dahablaha dulgeeya, tin ilaa cidhib dahab u sura. Hadduu ruuxii haynteedii hayo. Waxaan ugan gun leeyahay oon uga socdaa ina waalidka lagaga farxiyo wax walba. Walaalayaal, ninka maanta waalidkiisa kaga farxin waayey kaalayo iraac, maxaa kale uu kaga farxin lahaa? Waa marka kale arrin baa xusid mudan. Haddaad cajalka nolosha, cajalka noloshaada dib haddaad waxa weeyaan aada u noqotid, maalin waxaa jirtay waalidka aad aad u jecleed inaad raacdid, 5 jir, 6 jir, 7 jir, 9 jir, 10 jir, 11 jir, 12 jir, 13 markuu bilaabo xogaa uu yaro dhibsanayo waalidkii inuu raaceeyo ilaa 15-kee, wixii ka dambeeyana dee teen age, sinal muraahaq uu galaybe. Caruurtaa yaryari waalidku hooyo iyo aabbaba markay bixiyaan waxay ahaayeen qaar iska laalaadiya, qaar ku ooya. Markaasuu waalidku ku kaxayn jiray raaligelin uu adiga ku raaligelinayo. Hooyooyinka qaarkood xijaabka markay soo qaataan ilmuhu kama hadho, maantoo dhan buu ku daba waxa weeyaan musanaabaya.
Markaasuu kabihiisa qaarkood sii diyaarsadaan, qaar kadinkay ku sii sugaan. Soo maaha? Dee adeer, magarbaa markaad weynaatay ee cadudaadina ay adkaatay, aada suunkana dhexda ku xidhatay, waalidkii markuu kaa codsaday kaalayo meel heblaayo ii raac, inaad iska diidid, inaad si qayaxanaad ku tirahdo waan mashquulsanahay ee hebel ha ku raaco. Subxaan Allah, waa wax aada looga tiinaayado xaqiiqatan. Ficil baa laga yaabo dadka qaarkood ay u malaynayaan inuu yahay shay fudud, wa huwa cinda Allahi cadiim. Ilaahay agtiisana uu yahay shaygaasi shay aada uga weynaashiya badan oo ka dembi badan, oo laga yaabo inuu Ilaahay qalbigaaga ku lingixo, uu ku daboolo oo khayrkaba lagugu seejiyo. Ilan way dhacdaa, ilan waa macsiyatun min almacaasi weeyaan, waa macsiyo ka mida macaasidee. Marka arrinta noocaasi oyna aada iyo aada lagu dadaalo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, muuqaalka saddexaad, almadhar athalith, inuu ruuxu an yatafaqad meeshay galaan waa inuu ka warhayo. Labada waalid meeshay gelayaan, gurigay degan yihiin, waa inuu ka warhayo. Muxuu kaga warhaynaya talo? Bilislaaxi waasiyaanati waalcinaaya, inuu daryeelo. Ha ka dhigin waalidka meel kharaaba ah inuu ku jiro, adiguna marmar iyo balaad iyo marmar cad oo farshaxan leh waa inaad waxa weeyaan guriga noocaasa inaad ku jirtid oo waasica oo ballaadhan. Waalidkaana qolol cidhiidhiya inuu ku sugan yahay, ood arrintaabaad caadi aad u aragtid. Arrintaasina waa halis weeye. Quruxdaad gurigaaga la doonaysid, quruxdaad gurigaaga la doonaysid waa inaad gurigiisa ka horreysiisid. Waa min alixsaan bay ka mid tahay. Ya Cabdallah, waxbaad doonaysaa inaad gurigaaga ka qabatid, guriga waalidkaaga soo eeg horta. Horta guriga waalidka daryeel. Wallaahi waxyaalaha qaar aad baad uga ooyeysaa. Wallahi ina alqalba layaxzan wa ina alcayna latadmac. Inay dadka qaarkood fooqyo sare ay galaan oo aalaaf iyo kumaan kun doolar lagu dhisay, boqolaal kun oo doolar lagu dhisay, waalidkiisina meel iska basiida u degan yahay, oonaad wakhtiyada qaarkood aanad u qaadanayn oo ma hebel aabbihiiba xaggan garaa. Marka waa min suwar alixsaan alcadiima. Fadhiga ka bedel qolka hurdadiisa, adigu qol hurdo ah un ha isku soo daldalin, hurdadiisa eeg, gurigiisa daryeel bilislaaxi waasiyaanati waalcinaaya, inaad ka warhaysid ood arrinkaad u kuurgashid, waayo waa arrin masiiriya weeye. Ixsaan baad gudanaysaa, amar Ilaahay baad fulinaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa hoosta waa inaynu ka xariijinaya yaa cibaad Allah. Muuqaalka saddexaad, muuqaalka afraad baan ujeeda, waxaa ka mid ah labada waalid inuu biiliyo, oo hadduu haynteedii iyo karaankeegii uu awoodo labada waalid ina la biiliyo, inaanu dareensiin labada waalid. Oo maxaan shardigaan ugu xidhay? Haddaanu waladkii isaga laftiisiiba waxba aanu haynin, dee muxuu ku biilin weeye? Laakiin min suwar alixsaani waxaa ka mida labada waalid in wax weeyaan la biiliyo, inaanu dareensiinna bidulli su'aal, su-aasha dulligeeda, oo ha sugin waalidka intuu telefoon kuu soo dirayo Abuu kusoo koolgaraynayo markay bishu gaadho, aabbo, hooyo, maad soo dhigtay?
Qadim yaa Cabdallah, u horumari intaanaad adigu biilkaaga aanad bilaaban, xaafadaada aanad biilin. Khaasatan raggan la hadlaya, waxaa laga yaaba dumarka inay cid kale mas-uulba ay ka tahay, oo iyada lafteedu an laa tatasarafa ila biidni zawjiha, idanka sawjeeda, oo hadday istiraado biilkii wax uga saar aba waalidkii uga farsamee, waa inay arrintaasi idanka zawjka uu ku ahaado. Talada xagga aynu ka bixinaynana waxa weeye, inanta hooyadeedna waa adiga hooyadaa. Ha noqon yaa Cabdallah mid arrinkaa ku ad adag zawjatuk ee dadka aad ka xulatay, awlaadda quruxda badan kuu dhashay, caruurtaada ayeydood iyo awowgood weeye, ugu kaalmee. Maxaan qodobka sidaan u leeyahay? Hablo fara badan baa arrintaa aada uga ciishooda, oo waxa weeyaan baroortoodu iyo ciilkaambiga arrintaasay iska ciilkaambinayaan aad ay u fara badan tahay, oo xusniga iyo murugadaasi quluubtooda ay jarjartay, oo sawjkii uu muujinayo inaanay hawl isaga u taala, inaanay ahayn waajib kuguma aha, laakiin ixsaanka ha ka tegin, ixsaanka ha ka tegin yaa Cabdallah, ha ka tegin. Adiguba maad jeclaan lahayd dadka naftaada un ka soo qaad, maad doonaysa inayd si fiican aynu u tacaamulno. Haddaan qodobkaa waxaan kasii yaro tilmaamo, dadka qaarkood baa aba dhinaca hablaha ha noqoto, dumarka ha noqoto, aba dhinaca ragga ha noqoto, sodoga iyo sodohda labada dhinacba, bacdu laswaaj, rag iyo dumarba leh, cuqdad bay isgeliyaan, cuqdad ayay isgeliyaan. Aba midbaa sodohdii col la ah, aba inan baa sodohdeed col la ah, aba sodogeed bay col la tahay, aba inankaa sodogii col la ah. Aragtida noocaasiya ma aha mid wax weeyaan wanaagsan. Waar sodog iyo sodoh waxaa oo dhan intaanaad aadin amaba se aad u tallaabin, waxaad eegtaa, waar miyaanu waalid ahayn? Miyaanu kaa weynayn? Miyaa inan wax weeyaan inantiisiya miyaa lagugu darin? Miyaa sidaa oo kale inan yahay dhinaca dumarka? Inankan miyaanay hooya ku soo tabcin? Miyaanu waalid ku soo tabcin? Waalidkaaga iyo waalidkiisu, ragow, waalidkiina iyo waalidka xaasaskiinu, bilaahi calaykum, maxay ku kala duwan yihiin? Ma huwa alfarq? Anigu waan garan waayey, dhinac walba ka eegayo farqiga arrinkaa ku jira. Anu waxaan leeyahay farqi ma leh. Ma aha dadku inay xoga, yacni waxa weeyaan xasaasi inay noqdaan wada dareen, oo xataa haddii sodogii uu canaanto aba sodohdii ay canaanato, amaba se waxaad tiraahdaa inanta hadday sodohdeed ay canaanato aba sodogeed uu canaanto, cir iyo dhulku inay ku qaadi waayaan. Waar waa waalidkaa oo ku canaantay. Masalada noocaasiya, walaalayaal, waa ina Allah lagaga baqo waalidka. Waalid waa waalid, meeshuu doonaya ha ka soo jeedo. Waalidku waa waalid. Waalidku waa khad axmar, red line weeye. Qofka mu'minka ah waxaa looga baahan yahay arrinta noocaasiya waa inuu fiiro gaara waa inuu u yeesho. Waalidku waa waalid, aba xagga inanta ha ka soo jeedo xaaska, aba xagga inanka ha ka soo jeedo oo zawjka ah. Ha dareensiinin labada waalid dulliga su-aasha, oo ha sugin ilaa intay kula soo hadlayaan. Waxyaalo fara badan baad samayn kartaa, dee farsamana laysku dhaaf. Akoon baad u furi kartaa, biilkiisa Iyo shay kastuu u baahdo inaad xaggaa ugu ridid ood ku tiraahdid akoonka adigaa iska leh, biilkaagana ka waayi maysid, ee waxa weeye naashnaashkaaga kale iyo waxa kalena ka waayi maysid. Abshir bilkhayr, wa min alixsaan. Waalidka maxaad kala carartay? Dulla su'aal. Waayo waalid maxaan sidaa u leeyahay walaalayaal? Waxaan sidaa u leeyahay waalidiinta qaarkood aad bay u xishoodaan. Waxaa jira waalid si kastuu u baahan yahay dhaqankiisa iyo dabeecadiisu ay tahay inaanu cidba waxba weydiisanayn, inaan waxba aanu kuu daarayn. Aabba sidee tahay? Hooyo sidee tahay? Mad fiican tahay? Haa, alxamdu lilah. Xaaladiina iga warrama. Xaaladaydu aad baynu wanaagsan tahay. Waayo waalidkani mabuu baranba inuu dadka wax weydiisto. Markaa ha dareensiinin bidulli su'aal, dulliga ay su-aashu ay leedahay. Waxaa ka mid a walaalayaal, anigu kuma lihi dee xoolo buuran iyo waxa laga yaaba shay yaroo basiita, shaygaasaa isbiirsanaya oo farabadanaya. Waxaa ka mida walaalayaal muuqaalada ixsaanka labada waalid loo ixsaan sameeyo, hadday awlaaddii ay ka wareegaan waalidkii oo bimacnaa ay guursadaan, inuu kaga warhayo labada waalid biziyaarati, booqashada, oo waalidka lagula dadaalo booqashada. Waa meelaha laga dhintay waktigan waqtulxaadirkan aynu joogno, waa meelaha aadka looga liitay ka mid tahay. Iska daa booqasho inuu kaga warhayee, xataa la hadal telefoon, oo laga yaabo maanta waalidiinta badankoodu moobila ay haystaan oo agabyo fara badan la fududeeyey, oo WhatsAppku uu ka mid yahay iyo ababka kaleba, uu ruuxii uu kala xidhiidhi karo in waxa weeyaan bishuhuur bal bisanawaat, bilo malaha meelaha qaarkood dadka qaarkood malaha bilo way yar tahay, sannado aanu waalidkiisa ka warhayn, inay qaarkoodba dee aged care ba ay ku tuureen, aanu kaga warhayn xoolihiisii, maalkii, duunyadii uu uga tagay inay ku raaxaysanayaan. Ma taa kalaad aragtay? Xataa waxa la garan waayey warbal duunyadiisa faraha badan qasri inta laga geliyo shaqaalanaha loo qabto. Bal haddaa wax kale loo qaban waayo waalidka, maxaa keenay maanta dibadaha isagoo waalidkii xoolo fara badan uu ka tagay ina haddana aged care lagu tuuro? Arrintaasi waa halis weeye. Marka waa ina booqashada loo badiyo. Hadday walaaladaasi duruufahooga ay kala duwan yihiin, waa in arrintaa qorshe laga sameeyo. Waalidka waa inaan lagu cidlayn. Waalidkii markuu weynaado cidluu dareemaya. Sidaa la ajligeed, sidaa daraaddeed waa ina loo kala kaaliyaysto walaaladu inay maalmihii kala qaybsadaan. Hebelow sabtidaad leedahay, hebelow axaddaad leedahay, hebel iyo hebelow aruur ubadkada intaa ka badan yihiin, labadiinaasi maalintaasaad leedihiin, aniguna iyo hebel maalintaasaanu leenahay, oo waalidkii marnaba aan lagu cidlayn guriga. Hadduu waalidku raali ka yahay meelaha qaarkoodna in wax weeyi uu waalidku la soo dego, laakiin waalidka waa ina loo suubiyo mar walba sida isaga cajabinaysa. Waalidiinta qaarkood waxay iska jecel yihiin guryahooga inay iska joogaan, oo waxay markaaba dareemayaan hadday cid kale ay u aadaan amabase ay u tagaan inay dulsaar wax weeyaan ay ku noqonayaan. Arrinta noocaasina inaan lala socdo. Intaasi waa muuqaalada ugu muuqashada badan ee waalid lagu ixsaan sameeyo. Intaa way ka badan tahay.
Laakiin lidiiqi lwaqt, waqtigaa aad inagu cidhiidhiya. Marka arrimaha oo dhan waxay ka mid tahay qayb baynu ka sheegnay, aqalu lqaliil baynu ka sheegnay, inta yar, inta ugu sii yar baynu ka sheegnay. Bal muuqaalada marka dib loo dhegaysto, cidday fariintaydaasi iyo kiliibkaygaasi uu soo gaari doono, inay qodobada intay hoosta ay ka xariijiyaan, inuu qofku wax weeyaan waalidkiisa uu kula dhaqmo. Cunsurka kale isagu wuxuu yahay makaanat lixsaani ila alwaalideyn. Boos weyn ayuu islaamku dejiyey labada waalidina loo samafalo. Martabat lixsaani ila alwaalideyn martaba culya, waa martabo aada u sarraysa. Muxaadaraadkeeni horena waxbaynu ka tilmaannay. Hal aayad haddaynu ka soo qaadanno baynu ka fahmi karnaa. Allah wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Qadaa bimacnaa xakama. Ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhahdeen bimacnaa amara. Culamada qaarkood waxay tilmaameen bimacnaa wasa, bimacnaa Ilaahay wuxuu idiin dardaarmay, Ilaahay wuxuu xukumay. Waqadaa ay bimacnaa amara, Ilaahay wuxuu amray rabbuka Rabbigaa anlaa tacbuduu ila iyaah, isaga mooyee cid kale inaydaan caabudin. Lianna almustaxiqa lilcibaadati huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Wabilwaalidayni ay waxakama wa amara wa qadaa, wuxuu xukumay, uu dardaarmay, uu amray Ilaahay labada waalidna, ay wa an tuxsinuu, inaad wanaajisaan labada waalid, ixsaana, wanaajin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay: imaa yabluganna cindaka alkibara, hadday gabow agtaada ay ku gaadhaan, axaduhumaa, midkood, oo labadii waalid mid baa gabow agtaada ku gaadhay. Weliba gabow baa lasoo qadimay, qodobada kalean kaga warrami doonaa. Aw kilaahumaa, aba labadoodu iyagoo wada jira, aabbihii iyo hooyadii ayaa agtiisa ku gaboobay oo gabow ku gaadhay. Ilaahay wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku odhan, walaa tanharhumaa, ha ku qaylin oo ha hiifin, waqul lahumaa, waxaad ku tidhaahda, qowlan kariima, hadal wanaagsan ku dheh. Haadihi alaaya waxay inoo caddaysay oo si qoto dheer ay inagu caddaysay qaabka loola tacaamuliyo labada waalid, qofka doonaya inuu gaadho darajat alixsaan. Alimaam Assicdi, Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assicdi raximahu llahu tacaala, hadal aada u qiimo badan ayuu mas'aladan ku leeyahay cinda sharxihi lihadihi alaaya min suurati Alisraa, aayadda 23aad. Wuxuu yidhi hadal uu naskiisu yahay Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdi: naha tacaala can ishirk, Ilaahay wuxuu inaga reebay shirkiga, ina Ilaahay loo shariik yeelo, ashirka bih, wa amara bitawxiidi, Ilaahay wuxuu amray keliyeyntiisa, ina Ilaahay oo qura la caabudo, Ilaahay oo qura laga kaalmo dalbo, cibaadadoo dhan Ilaahay lagu gaar yeelo. Faqaala: waqadaa rabbuka qadaa'an daynan wa amran, wa amara amran sharciyan, ha qadaa'an diiniyan, cafwan. Ilaahay wuxuu xukumay xukum diiniya, shareeco ahaan ah oo diin ahaan ah. Wa amara amran sharciyan anlaa tacbuduu axada min ahli alardi waالsamaawaat alaxyaa walamwaat ila iyaah. Cid ka mida ehlu samaawaadka ahaaday aba dadka dhulka ku nool ahaadayna la caabudo, kuwooga nool iyo kuwooga dhintay toona, ilaa iyaahu, Allah isaga mooye, liannahu alwaaxid alaxad alfard alsamad. Ilahay waa Allaha kelida a weeye.
Ee khalqigoo dhan ay u baahan yihiin, cidina isaguna cidna aan u baahnayn. Khalaa'iqda iyo makhluuqaadka dhammaantood Ilaahayna ay u baahan yihiin Rabbi tabaaraka wa tacaala, alladii lahu kulu sifati kamaal, waa Allahay u sugnaatay sifo walboo dhammaystiran. Wa huwa almuncimu binnicami aldaahirati walbaatina, waa Allah inagu nicmeeyey nicmooyinka kuwooga muuqda iyo tooda wax weeyaan qarsoon. Addaaficu lijamiici anniqam, waa Allaha balaayadoo dhan inaga difaacay oo inaga xijaabay. Alkhaaliqu alraasiqu, Ilaahay waa abuuraha, waa raasiqa jala wacala. Intaa kadib Ilaahay subxaana wa tacala uma dakara bacda xaqi alqiyaami bixaq alwaalidayn, uma dakara bacda xaqi alqiyaami bihi, xuquuqdiisa markii lala yimi, xaqiisii marka lala yimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faro, ina amray xaqa alwaalidayn, labada waalid xuquuqdoodii. Faqaala: wabilwaalidayni ixsaana, ay axsinuu ilayhima, u samafala labada waalid, bijamiici wujuuhi lixsaan, noocyada ixsaanka ee kala duwan dhammaantood ugu samafala, alqowliy walficliy, ka qowl ahaan iyo ficil ahaan. Oo ixsaankaa waxyaale keensanaya ayuu sheekhu inoo tilmaamay. Oo waxaa keensanaya maxaa ka mid ah? Liannahumaa sababu wujuudi alcabd, liannahum waa sabab bay kuugu yihiin yaa Cabdallah, jiritaankeenay sabab inagu yihiin. Walahumaa min almaxabati lilwaladi, jacayl buu Ilaahayna quluubteena u geliyey, oo jacayl waxa weeyaan abuur ahaan ah. Waqad qarana fi laayati, aayaddana waxaa lasku xidhay bayna alamri bicibaadatih. Horta intaha kalaamuha, hadalkii Cabdiraxmaan bin Naasir Asicdi intaasuu ku dhammaaday. Waxyaalaha inoo muujin kara mansilada iyo derajada labada waalid, Ilaahay wuxuu ku ladhay aayaddan bicibaadatihi subxaanahu waalamra bilixsaani ila alwaalideyn, ina Ilaahay oo qura la caabudo waxaa lagu xidhay samafalka labada waalid loo samafalo. Maxay arrintaasi muujinaysaa? Hada alamru in dalla calaa shayin dalla calaa maada? Hadduu arrin ina tusiyo, muxuu ina tusiyey? Muxuu inoo tilmaamay? Labada waalid xaqooda sida loo adkeeyey. Anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ay wa amara bilwaalidayni ixsaana, wuxuu idin amray labada waalid samafalid ina loo samafalo. Bal haddana waxaad u fiidhsataan, Ilaahay waaw lcataf ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhiidhiyey, oo waxa weeyaan wata'amal kayfa catafa almra bilixsaani ila alwaalidayni cala alamri biwixdaaniyati illahi tacaala. Ilaahay kelinimadiisii, labada waalid xaqoodii waxaa lagu laday Ilaahay kelinimadiisii wa bilwaalidayni, uma xataa lama isticmaalin, alladii huwa acdamu asbaabi dukhuuli aljanna. Towxiidku wuxuu ka mid yahay sababooyinka waaweyn ee jannada lagu galo. Haddana labada waalid samafalkoodii baa lagu ladhay. Shaygu shaygu la jaaray baa fadligiisa iyo wanaagiisa lagu gartaa. Waalidka xaqiisii waxaa jaar lala dhigay, lagala dhigay Ilaahay towxiidkiisii iyo Rabbi subxaana wa tacaala kelinimadiisii ayaa waxa weeyaan jaar lagala dhigay. Arrintaas maxay ku tusinaysaa? Arrintaasi siday u weyn tahay iyo meeshay shareecadu dejisay. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo khatimi doono, waxaad moodda qodobkaasina inuu xogay iska yaro dheer yahay, laakiin laba arrimood baan ka tilmaami doona, inta kalena majliska saddexaad baynu dib ugu dhiganaynaa biidn illaahi tacaala. Oo dadkan u turiya hadday muxaadarada wakhtigeegu farabato, waxaa ka dhalanaysa hadalladii aynu nidhi inay qaybiba qaybta kale inay masaxdo.
Haddaba cunsurka saddexaad aynu muxaadaradeena ku soo khatimaynaa waxay tahay aayaddan aynu soo akhrinay ee ku jirta fii suurati Alisraa. Waxay inoo sii caddaysay macna alixsaan alatii yajibu alcinaayata biha, macnaha ixsaanka ee waajibka ay tahay ina si gaara loo daryeelo oo lagu dadaalo. Aayaddan ayaa inagaga filan daryeelka waalidka, bal aayadihii iyo nusuustii kaleba meel inoo dhiga. Haadihi alaaya alatii fi suurati Alisraa, aayadda 23aad, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ila aakhiri alaayaat, ilaa labada aayadoodee dambe ee isdaba yaala. Intaasaa inagaga filanba garasho aynu garanayno xaqa labada waalid ay inagu leeyihiin. Waayahay, aayaddan daryeel fara badan bay sheegtay. Alcinaayat aluulaa, daryeelka koobaad ee aayaddu tilmaamayso, alcinaayatu bilwaalidayni fii sini alkibar wa cinda xaajatihima. Labada waalid markay da gabow markay gaadhaan, da gaboweed oo da ay gabow ku gaadhaan, gabow ay da ku gaadhaan, ina daryeelka waalidka aada loo sii daryeelo oo aada looga sii warhayo, oo isku mid noqon mayso waalidku markuu yahay mid isagu iska dhalinyaro ah oo weli xooggiisii qaba, tallaabsan kara, ordi kara, tashan kara, duunyadiisii maaraysan kara, noloshiisii iska wataa. Dee arrimihii hore aynu soo tilmaanay ina waalidkii laga warhayo oo iyo ina hadal lagu adeeco oo inaad hadal fiican aad kula hadashid mooyaane, daryeel fara badan, mid nafaqeed, mid biil ah, mid arrimo kale ah, waalidkii kaagama baahna. Markaana waa ina lagu saboort gareeyo oo bimacnaa waalidkii lagu kabo dhinacii xanaanada, hadalka wanaagsan, soo dhoweynta, ixtiraamka uu xaq mudan yahay labadaa waalid. Intaa inaad ku dadaashid mooyaane waalidkii hawl fara badan kaagama fadhiyo. Laakiin sheekaba arriniba waxay sugan tahay uu hadal ka taagan yahay waalidkii markay gabow ay gaadhaan, amaba se gabow daraaddii adigii ay kuu baahdaan, waalidkii waxba ma qabsan karo. Aba waalidkii cudur baa ku dhacay, macaan buu qaba, dhiikar buu qaba, waxyaalo fara badan buu qaba, waa dhulyaal. Waxaa laga yaabaa waalidiinta qaarkood, Ilaahay caafimaad ha siiye, qaarkood inuu faali ku dhacay, qaarkood inay misigta inay ka jabeen oo dhulyaal uu yahay. Wuxuu u baahan yahay cid saxaradii ka qaada, wuxuu u baahan yahay cid kaadidii ka qaada, wuxuu u baahan yahay cid marihii ka beddesha, wuxuu u baahan yahay cid u qubaysa, wuxuu u baahan yahay cid salaadaadkii iyo cibaadaadkii u weysa, wax weeyaan weysaysiisa. Masaa-isha qaarkood bay ishkaal ka geli karaa, cid uga jawaabta buu u baahan yahay. Xaala nafsiya ayaa waalidkii la soo darsaysaa, xaala nafsiya, xaalo nafeed, naftiisii ilaan waa bani aadamkan, xanuunku kor buu wataa. Xanuunku qofka dabeecadiisii buu bedelaa. Waalidku si kastuu dabeecad wanaagsanaa, nerfis, casabi, Farta ayaa gaadhaysa waalidka, markaba waa xanaaqaya. Hadda wax laga xanaaqaba maad samayn. Marka samafalkii waa sii far badan iyo la soco, sheekadu way sii badanaysaa. Ya ii kaalay markuu kugu yidhaahdo isagoo xaaladdaa ku jira, waajibkii waa sii laba jibbaarmaya. Aayaddana waxaad moodaa si gaara inuu Ilaahay u carabaabayuu u soo qadimay labada waalid markay gabow markay gaadhaan, da' markay gaadhaan oy gaboobaan amabase ay kuu baahdaan oo arrintoodii ay noqoto dani kubadday, adiga ayuu ku hoos yaalaa. Bal waxaad ka yeelaysid, imaa yabluganna cindaka alkibara. Ujeeddada ku jirta waa maxay, Cabdallah? Ujeeddada ku jirta waxa weeye baahidii baa badan. Waa xilligii lagaaga fadhiyey, uu waalidku kaaga fadhiyey ya inaad u samafashido laab xaadhan oo furan oo naxariisi ka muuqato oo dabacsanaane ay ka muuqato. Waxaynu muxaadarada bilowga soo sheegaynay, Allay lehee, xaggan bay tahay inaad ku xamaan furatid. Qodobadii aynu sheegaynay xaggan ku xamaan furo, xaggan waxa weeyaan dabeecadihii aynu fiicnayd aynu ka warramaynay. Imikaa lagaaga fadhiyaa, imikaa lagaaga fadhiyaa. Ilaahayna sidaasuu Qur'aanka ku tilmaamay, imaa yabluganna cindaka alkibara baa layidhi. Haddii ay gaadhaan agtaada gabow ay ku gaadhaan, axaduhumaa aw kilaahumaa, midkood amaba se labadooda, oy labadoodii hawl culus baa ku sugaysa. Bal ninka aanay arrintaasi aanay u muuqanba ka waran, ma ayaan darro taa ka ayaan daran, ayaan darri arrintaa ka ayaan daran baa jira, walaalayaal? Ninkay umaba muuqanba ka waran. Ya bal ka waran waalidkii oo xaaladda ku jira kala hor imanaya mashquul baan ahay. Waxa laga yaabo waqtiyada qaarkood iyadoo waalidku xaaladdaa ku jiro inuu wax ku amro. La soco, markuu caafimaad qabay amarkii hadda haddeer waa kasii adag yahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku bilaabay fi marxalati ardali lcumr, cimriga kiisa liita waa gabow. Ka waran labadii waalid hadday asaasaqeena? Yani subxaana Allah, taasina waxay ka mid tahay min aayaati illaahi tabaaraka wa tacaala. Xaaladii caruurnimo waxaynu ogsoonahay, walaalayaal, ilmaha yari 7 bilood markuu yahay, sanad markuu yahay, wuxuu diidayayo wuxuu doonaya la garan maayo. Meele hadday xanuunayso ma sheegan karo. Been mise run? Waa run wey, ma sheegan karo. Bal waalidkii ka war hadduu xaaladda gaadho, waalidkaagiiyo gabow gaadhay, waalidkaagii oo asaasaqay, waalidkaagii oo xanuuna ay u dheer yihiin, meelay maray xeeda iyo fandhalay kala dhaceen haddaad ogaatay ka waran, oonad caafimaadkiisa xataa ka warhaynin, mar uu macaankii duqeeyey amaba se dhiikarkii xadka u dhaafay amaba se jidhkiisa qaar u daatay, ilan hoosba umaad eegin umabaad xaalayne, duunyadaadaad kala socotay. Markaasaa laga yaabo dadka qaarkood inay qumanahoogii qoorta u saaran yahay. Ya waalidku waqtiyada qaarkood markuu gabowga markuu gaadho, waxa weeye inuu mararka qaar aad ku tira dhakhtarka tag, uu yidhaa may iska daa, may uu idhaahdo arrintaa kaama yeelayo. Subxaanaka allahuma laa ilaaha ilaa ant inii kuntu min aldaalimiin. Waxaan xusuustay oo arrintaasi mar walba aan xusuusto, ruuxa tusaalan ka dhigta Fii taacati alwaalidayn. Dad waxaa jira saalixiina, walaalayaal. Marka saaxibu lqisa aniga ii warramaya, ninkii qisadan lahaa, wuxuu yidhi: waalidkay aad buu u xanuunsanayey. Maalin maalmaha ka mida waxaan dareemay, buu yidhi, maalin maalmaha ka mida waxaan dareemay inuu waalidkii neeftu meel yaro dhow inay neeftiisu ka soo noqnoqonayso, sidii qofay oofi ku taagan tahay. Waan weydiiyaa, xidhaa may waxba male oo waan cabursanahay. Kolba laabtuu dhagaystaa waalidka, kolba sida shinnidu ku dul xooma, kolba midig iyo bidix buu kaga yimaadaa. Markaasuu markii dambe ayuu yidhi: may, arrintani ma aha arrin xataa oof oo qura ah. Hooyo aba aabbo waxa weeyaan sanbabka ayaad wax ka qabta. May, waalidkii wuxuu ka mid ahaa, buu igu yidhi, dadka dhakhaatiirta jeclay. Aad baan ugu qasbay, lugahan ka dhundhunkaday, madaxaan ka dhundhunkaday, waan sasabay, hadiyadaya giftiyaan siiyey, gadhkaan qabtay. Markaasay waalidkii leeyahy: maad iga daysida? May, maanta un iga maqal. Marka hadalkan dan baan uga socdaa, gadaal baan ka tilmaami doonay. Dhakhtarkii marka la geeyey ayaa waxaa la yidhi xilligii koroonaha ayaa sanbabka meelo ka mida ayay biyo ku soo samaysmayaan, marka waa ina biyaha laga shubo. Laakiin soo haddaanad imikana aan laga soo gaadheen arrintaa waa la tacaali lahaa, bale arrintu waxay u badan lahayd inuu la dhinto. Dawooyinkii baa loo bilaabay, arrintii waa la maareeyey, waalidkii waa caafimaaday. Hadalkaa maxaan uga dan socdaa? U fiirso waladkaasi siduu waalidkiisii uga warhayay. Waa qodobkan tilmaamaya ee aan lahaa. Waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaanu waxba sheegan karin, aba waxaa laga yaabaa inuu waalidkii caniid u yahay dhinaca dhakhaatiirta oo mid ku madax adagoo aan jeclayn ina dhakhaatiir la geeyo. Waa inaynu fiiro gaaro waalidka loo yeesho, waa ina laga warhayo. Hada min alixsaan weeye. Sidee tahay? Waan wanaagsanahay. Ha hooyo waxay igu tiri way wanaagsan tahay, aaba wuxuu yidhi way igu wanaagsan. May, u kuurgal. Haddaad ka maqan tahay cidda la joogta waalidka, goortuu seexdo, goortuu soo toosto, xayaatadiisu siday tahay, ee maxay ahay waxyaalaha kusoo kordha, inaad lixdii biloodba caafimaadkiisa inaad soo jeegaraysid, bale min alixsaani bay ka mid tahay, maadaama da'da noocana xanuuno fara badan qofku ay kusoo boodaan iyo wakhtigan aynu joogno. Aakhirulcumr buu Ilaahay ku bilaabay, cimriga aakhirkiisii baa lagu bilaabay. Imaa yabluganna cindaka alkibar, hadday gabow iyo da agtaada ay ku gaadhaan, waayo marxaladan waa marxalo ay aad ay kuugu baahan yihiin weeyaan. Waalidku xaaladan diyaaru ma aha inay keligood noolaadaan, ina keligood lagu eego ma aha. Xaaladda noocani waa xaalad waxaa la soo darinaysaa addacf aljasadi, taagdarada dhinaca, taagdaro jidheed, taagdarada dhinaca jidhka. Jidhkiisii meelo fara badanoo ka mida ayaa howlgabay. Xad iyo derajo wuxuu waalidku gaadhaa markuu gabow uu ku sugnaado aanu keligii aanu adeegsan karin naftiisa, iska daa cid kale inuu u khidmeeye, naftiisa ayaanu xataa u khidmayn karin, weyso ayaanu biyo ku shuban karayn, baaldi biyo ah baanu meel ka qaadi karayn. Yaynu ku hadlaynaynaa haddaba? Ma dad xaqannaas baynu ku hadlaynaynaa? Ma meelabaynu iskaga tuurayno, aynu iska ilaaweyna miyaa? Ka caaqul waalidku, alla caaqal waalidow, kii waalidkiisa inkaarta ka shaqaystow, alla maxaa inkaarku u dambaysaa haddaanad Ilaahay u toobad keenin ood naftana aad dabaqabatayn maanta. Walidaalika ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara Ilaahay wuxuu u sheegay Rabbi tabaaraka wa tacaala: imaa yabluganna cindaka alkibar.
Xikmadda ku jirta malaa imika waynu fahnay ina da'daa gabowga inuu Ilaahay u soo hor carabaabo oo loo soo hor tilmaamo. Xikamka noocaasi ayaa ku jira inuu waalidkii si madax bannaan aanu waxba u qabsan karin. Aba sheekh noqo, aba caalim callaamo a noqo oo afarta madhabadood ka jawaaba, aba daaci noqo, aba dhakhtar noqo, aba injineer noqo, aba mid caamiya iska noqo, waalidkaa waa kuu baahan yahay. Akhtaada ay ku dhacaan bacdu dalabat lcilm maxaa ka mid ah? Xalaqad ilaa xalaqad buu ku dadaalayaa. Waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood, xataa ragna dheh, maanta innaga curfigeena way adag tahaybe, nin dee waxa weeye nin ka tagay dhinaca inamada markaan carabaabo ayaa laga yaaba hooyadii dharka u meedhaya, weelka u xalaya, oo arrintii de isaga ay qabsatay. Xataa iyadoo ay guriga habla joogaan buu samafal uu waalid uu samafalayo, uu Ilaahay ugu dhowaanayo, ayuu waalidkii u adeegaya, waalidkii ka farxinaya, waalidkii jeclaanaya, wuu adeegaya, oo waxa weeyaan koobkiisa caanaha suuqa uga soo qabanaya, oo isagu joogga waxa weeyaan qaadaya. Dadka qaarkood ayaa laga yaaba aan isku karayn inuu joog inuu suuqa sii laalaadsado, la yidhahdo alla sheekh hebel ba aba hebel oo yaa Cabdallah tawaadac lilah subxaanahu wa tacaala. Adigu waxaad u adeegaysa labadaadii waalid, labadii waalid ayaad u adeegaysaa. Waxaa dhacda dhinaca hablaha iyo dumarka, inan kutuba dhigata oo cilmiga ku dadaasha ayaa waxaa laga yaabaa inay waalidkeed wax uga baahdaan, khaasatan maamooyinka iyo hooyooyinka. Tahda hadhow baan kuu qabanayaa, iminka dersi baan leeyahay, raggii iminka muxaadaran leeyahay. Yaa Cabdallah, muxaadarada inaad jeedisaa iyo waalidkaaga inaad adeecdaa, waalidka inaad adeecdid baa wax weeyaan ka horeysa. Waalidka inaad adeecdid ayaa ka horeysa, maaha inaad ka khashaaftid, maaha inaad iska sarraysiisid. Marka masalada noocaasiya waa mas'alo iyaduna aada u muhiima, alcinaayatu bilwaalidayni fi sini alkibari wa cinda xaajatihima ilayk, ina waalidka daryeelkiisa aada lagu dadaalo markay da'da gabow ku gaadhaan iyo markay kuu baahdaan. Qodobkaasi un baan maanta insha Allahu tacaala kaga kaftoomi doonaa biidni illaahi tacaala, ida araada Allahu caza wajal. Insha Allahu tacaala majliskeena saddexaad toddobaadka dambe ayaynu ku soo afmeeri doonaa biidni illaahi tacaala. Wallahu tacaala aclamu waaxkam, wabillahi tawfiiq.